Yimid calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiina, howlo waaweyn buu qabtay.
Magaalada Madiina. Waay.
Howlaha waaweyn uu qabtay waxaa ka mid ahaa, markiiba wuxuu bilaabay masaajid inuu ka dhiso magaalada Madiina. Masaajidkaasi wuxuu ahaa meeshii muslimiintu ay ku cibaadaysanayeen. Waxaa kaluu noqon doonaa, saynu arki doono, nebigu wuxuu dhisi doonaa maamul buu magaalada Madiina u dhisi doonaaye, maamulkaasi meeshii laga hagayeyna masaajidka
Laga oo maanta aynu odhan karno madaxtooyada.
oo madaxtooyadii ah.
Aha.
Kaalintii madaxtooyadana masaajidkaas ayaa qaadanayay.
Uu ku jiro. Aha.
Arrimo kaloo bulshada ahna dhexdoodana masaajidku kaalin weyn ayuu ku jiray.
Wuu qaadanaya. Ayuu ku jiray. Oo kale xukunka iyo maxkamadii wax walba ay ku dhex jireen.
Wax walba waxaa ku jira, dadka meelay seexdaan aan lahayn oo imanayay, waxaa ku jirtay waxyaabahaas oo dhan, qofku inuu duruusta meeshii lagu baranayay oo casharada lagu qaadanayay, dadka marka la waaninayo nebigu calayhi salatu wasalam khudbada meeshuu ka akhrinayay oo dadka ugu sheegayay, wafdiyadii imanayay meeshuu ku qaabilayay.
Aha. Wafdiyada meeshii Aha.
Marka waxay ahayd arrimihii madaxtooyadii iyo maamulkii iyo kasokow arrimo kaloo bulshada ahna qayb weyn, xarun weyn bay u ahayd.
Oo aada u tiro badan bay qabanaysaa. Waan gartay. Marka masaajid buu dhisay
Masaajid buu dhisay. Marka waxay ahayd tallaabadii koowaad uu nebigu qaaday calayhi salaatu wasalaam.
calayhi salaatu wasalaam.
Waxaa kaloo ku jirtay tallaabada kale labaad uu nebigu qaaday, muslimiintii buu walaaleeyey. Muslimiintu waxay ahaayeen reer Madiina.
Muslimiin oo waan gartay.
Reer Madiina waxay marka laba qabiil oo culus baa deganaayo, Aws iyo Khasraj la odhan jiray.
Aha.
Labadan qabiil colaad iyo dagaal baa ka dhexeeyey, weligoodba way islayn jireen.
Mhm.
Nabad kumay wada joogin magaalada Aws iyo Khasraj.
Waan gartay.
Soo qoloma loolan culus oo dagaal ah, xabadda isugu jirta saynu ka nidhaahno oo kaleeto ayay ahaayeen.
Loolan adag baa ka dhex taagan. Ayaa ayay aha. Waan gartay.
Waxaa kaloo jiray muhaajiriintii, saxaabadii ka soo magaalada Maka ka yimid ee ka soo hijrooday ee magaalada Madiina u soo hijrooday, oo hoy ay u hoydaanna aan lahayn, noloshoodii ay kala daadsan tahay, ee qaxooti oo kale ah, hantidoodii ka yimid, muxuu ahaaye in badanoo ka mid a qoysaskoogii ay ka yimaadeen, marka u baahan cid soo dhowey soo dejisa.
Qaxooti ah. Aha.
Marka nebigu wuxuu sameeyey, wuu walaaleeyey qof reer muhaajiriintii ka mid ah qof kaloo ansaara ayuu ku xidhay.
Aha.
Ansaartii dhexdoodiina reer Aws iyo reer Khasrajna ilaan colaad baa ka dhexaysay, iyagina wuu walaaleeyey.
Wuu mideeyey iyagana wuu walaaleeyey oo colaaduu ka dhex saaray
Marka mu'aakhaad halkaa walaalayn in la walaaleeyey oo qaarkood laysku mataaneeyey, oo marka kii aan waxba haysan kii kale wax haystay uu hantidiisii iyo uu la wadaagayay.
ayuu ka ha ha mhm.
Marka walaalayntaasina tallaabo kaloo weyn ayay ka mid ahayd oo nolosha dhanka ijtimaaciga ah wax weyn ee ka qaadanaysay.
Ha. Waan gartay.
Tallaabada kale saddexaad ee weyn iyaduna waxay nebigu wuxuu dhisay calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiina, wuxuu u sameeyey maamul ka dhexeeya inta Madiine degan
Oo aan muslimiin keliya ahayn.
oo aan muslimiin kaliya ahayn.
Mhm.
Magaalada Madiina markaa waxaa deganaa qabaa'il carbeed oo mushrikiin ah.
Okay.
Qabaa'ilkaas in ka mid ah oo Aws iyo Khasraj qaybo ka mid ah way soo islaameen, muslimiin bay noqdeen. Walaalahoodii kaleete welina mushrikiin bay weli sii yihiin.
Aan is okay.
Qabaa'il kaleeto waxaa deganaa Yuhuuda oo iyaguna deganaayo magaalada Madiina qayb ka deganaayo oo awood ku lahaa, awood dhaqaale iyo awood kaleeto ku lahaa, intaba ku lahaa.
Mhm. Mhm. Mm mm mm.
Nebigu calayhi salatu wasalam marka halkaa wuxuu ka dhisay maamul iyo dowlad ka dhaxaysa.
Mhm.
Maamulkaasi wuxuu ka dhexeeyaa dadka reer Madiina.
Waan gartay.
Maamulkaasi marka nebiga calayhi salatu wasalaam ayaa madax ka ah.
Waan gartay.
Nebigu marka halkaa marka la joogo laba kaalimood ayuu lahaa: nebi Ilaahay uu soo diray, rasuul Ilaahay uu soo diray oo waxyi ku soo degayuu lahaa.
Ha. Ay.
Ummaddaa reer Madiina maamulkaa dowladeed ee laga dhisay na madax buu ahaa.
Aha.
Waa haddii luqadan casriga la isticmaalo waxaa lagu magacaabaa city state.
Ayuu ha ku magaalo keliya ka Aha.
Ha, waa dowlad magaalo ku ah, magaalay ku egtay, dabadeed way sii fidi doontaa. Adduunyadana berigaa dowladaha ka jiray waxay u badnaayeen city statekaas ahayn, dabadeed hareerahooda deegaanada ku hareereysan ayay ku sii fidi jireen oo imbaraadoriyado ballaadhan ay noqon jireen.
Magaalooyin bay iska ahaa ayay u badnaayeen. Ayay marka dambe u gudbi jireen. Ayay noqon jireen.
Marka dowladdaas magaalada Madiina uu nebigu ka sameeyey calayhi salaatu wasalaam, dowladdaa waxaa lagu aasaasay oo xusid mudan. Marka nebigu markaa uu dowladdaa dhisayey, maamulkaas ka shaqaynaya dantooda guud uu dhisayey oo dadkaa wada degan magaalada Madiinana ay muwaadiniin u yihiin, wasiiqo ama dukumentigii lagu aasaasay waxaa lagu magacaabaa Saxiifatu Lmadiina.
Haha. Aha. Waan gartay. Oo noqonaysa
Saxiifatu Lmadiina ama dastuurkii Madiina, magaalada Madiina.
magaalada Madiina. Okay. Okay.
Ha, marka dukumentigaasi waa dukumentiga saldhigga u noqonaya dowladda uu nebigu madaxda ka ahaa uu aasaasay ee dadkaa ka dhaxaysa. Marka muslimiintu inuu nebi yahu rasuul yahay way rumaysan yihiin, laakiin mushrikiintu uma rumaysna inuu nebi yahay, yuhuudduna uma rumaysna inuu nebi u yahay, nebinimadkiisa ma rumaysna, laakiin magaalada Madiina inuu madax ugu yahay way wada rumaysan yihiin.
Waan gartay. Uma rumaysna. Yuhuudduna uma rumaysna. Ha. Mhm. Ayay aaminsan yihiin.
Heshiis ay wada dhigteen oo la qoray oo qoran oo iyadoo qoran oo laga wada qayb qaatay, iyadoo qoranna ina soo gaadhay, ayaa saldhig u noqotay dhismihii dowladdaas la dhisayey Magaalada Madiina waxay caan ku noqotay marka Saxiifatu Lmadiina ama Dastuur Lmadiina, labada magacba way leedahay.
Haha. Haha. Oo laga wada qayb qaatay. Haha. Ayuuna Ayaa la odhan. Marka cid walba markay mushrikiinta eegno, aynu eegno Yuhuudda eegno, aynu eegno muslimiinta oo dee nebigu matalaya iyo asxaabtii kaleba, marka cid walba waxay soo diratay ciddii markaa uga qeyb gelaysay samayntaa hore, guddiyadii markii la dhisayay dastuurka la dejinayay.
Saxiifadda qaabka loo sameeyey faahfaahin kama hayno. Ha, saxiifadda qaabka loo sameeyey.
Laakiin waa lagu wada heshiiyey.
Laakiin waa waxa weyn, waxay ka turjumaysaa heshiis.
Heshiis bay ka turjumay.
Ayay ka turjumaysaa.
Waan gartay. Waxaan doonayaa inaynu iyada haddaba si gaara u dul istaagno.
Istaagno, ha.
Marka dastuurkaasi muxuu ahaa? Sidee loo sameeyey? Iyo waxaynu israacin lahayn iyo sidee uu dadka u dhaqayay, dadka meesha wada jooga qaabka u dhaqayay, ha.
Siduu u dhaqayay.
Marka waynu kala furfuri doonaa.
Halkaa waay waa furfuridda. Waxaynu ku bilaabaynaa, waxaynu daba soconnaa iminka mogta siiradii nebiga caleyhi salaatu wasalaam.
Calayhi salaatu wasalaam.
Siirada nebiga waxay ka turjumaysaa nebigu isagoo keligiis ah ayaa waxaa la yidhi qum fa andir.
Waa run.
Dadku diinta u sheegayay iyaga oo ku hoos nool maamul dhibaya oo Maka ah, siday u dhaqmi lahaayeen buu barayay.
Waa run.
Waa la soo hijrooday oo magaaladii Madiina waxaa laga dhisay dowlad baa laga dhisay, dowladdii Madiina.
Dowlad baa laga
Halkaasi waxay markaa saldhig ay u noqotay xadaaradda ballaadhan ee islaamka ee adduunyada ku fidi doonta. Nebiga calayhi salatu slam marka siiradiisu waxay ina tusaysaa oo inoo bidhaaminaysaa mabaadi'da guud iyo qiyamka tiirarka u noqday dhismaha ummadda. Ummaddii koowaad ay reer Madiine ahayd iyo dhismihii dowladnimada oo dowladdii koowaad ay reer Madiine ahayd, Madiine laga dhisay. Ummadda maamulkaa ka dhexeeya ee dowladda loo yaqaano leh waxay dhisi doonaan xadaarad ballaadhan oo caalami ah
Ayay, waan gartay.
oo adduunyada wax weyn kusoo kordhisay, ee ilaa tobaneeye qarnina adduunyada Hogaaminaysayba, ee markii dambe xataa hogaanka adduunyada lagala wareegina xadaarad ballaadhan oo adduunyada wax weyn kusoo kordhiso, kusoo biirisay.
Jirta hogaaminaysay.
Halkaa marka siiradu waxay xambaarsan tahay qiyamkii iyo tiirarkii uu nebigu ku dhisay ummadda, qiyamkii iyo tiirarkii uu nebigu ku dhisay dowladnimada. Ilan dowladdu waa ummad wada joogta oo maamul ka dhexeeya samaysatay. Waa intaasun.
Waan gartay.
Marka halkaa waxaa tusaale fiican inoogu ah tiirarka iyo qiyamka iyo mabaadi'daas siiradu ay muujinayso. Qur-aanka markaynu aynu akhriyaynana aayado qur'aan oo inoo tilmaamaya aynu arkayno, axaadiistii nebiguna iyagoo tilmaamaya aynu arkayno, inaynu halkaa muxuu ahaa fiiro dheer ah aynu u yeelano oo waxa weeye ummadda dhismaheeda marka.